Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidan xooggan oo la geeyey Villa Soomaaliya oo la wareegay xarunta wasaaradda warfaafinta. Warbixinadii ugu dambeysay ee iskhilaafsan ciidamadani ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xogo kale oo dheeri ah. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada koofiyad casta la geeyey gudaha dhismaha wasaaradda warfaafinta ee madaxtooyada. Ciidamadani oo ka tirsan kuwa loo yaqaano koofiyad casta ayaa lagu warramaya in la dhigay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta lagu amray in ay yareeyaan isu socodka, sida ay soo xigteen warbaahinta magaalada Muqdisho. Ciidamadani koofiyad casta ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha, kuwaas oo wata gaadiid dagaal. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ciidamadani, iyadoo ciidamada ay diidayaan aqoonsi la'aan in la isaga gudbo wasaaradda warfaafinta, sida dhismaha raadiyaha iyo kan TV-ga oo sidoo kale ay ku yaalaan xarumaha madaxda wasaaradda warfaafinta. Waxaa jira madmadow soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka dhashay shaqo joojintii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ilo kala duwan waxay ka soo xigteen dhaqdhaqaaqa ciidankani. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa warbaahinta u sheegay in saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ay ku amreen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta in qoorta ay sudhaan aqoonsiga ID-ga, iyada oo xarunta dib looga celinayo qofka aan wadan. Waxyaabaha noogu daran waxaa ka mid ah marka musqusha aan gelayno ama aan soconayno inayna weydiinayaan aqoonsi. Gabdhaha qaar ee boorsooyinkooda kaga soo tegay aqoonsiga ay ku amrayaan in ay ka baxaan, walow aan xallinay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warfaafinta ayay ka soo xigatay idaacadda Mustaqbal fadhigeedu yahay Muqdisho. Mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale sheegay saabaha ugu waaweyn ee madaxtooyada arrintan u samaynayso inay tahay in gacan ay ku dhigto meesha laga maamulo macluumaadka ku saabsan howlaha dowladda, kuwaas ay ka mid yihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha Muqdisho. Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay, haddana waxaa taagan xiisad siyaasadeed, taas oo loo malaynayo inay soo dedejisay ciidamadani koofiyad casta ah ee madaxtooyada ee baaraya warbaahinta iyo qaybaha wasaaradda warfaafinta. Balse dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay in ciidamo dheeraada la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta. Lama oga waxa uu ku dambayn doono khilaafkani dhinacyada soo kala dhex galay Villa Soomaaliya, kaas oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli ehelkeedu ay dalbanayaan in cadaalad ay hesho, iyada oo Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, ay si adag uga hadashay waraaqaha isburinaya ee madaxda sare ee dowladda. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ugu horreyntii ra-iisul wasaaraha waxay uga mahad celisay go'aanka uu ka qaaday Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaantay inuu yahay go'aan cadaalad lagu raadinayo gabadheeda. Hooyada dhashay Ikraan ayaa sheegtay: "Waxaan ra-iisul wasaaraha uga mahad celinaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, taas oo ahayd waxa uu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanaynaa in horey uugu socdo in cadaalad loo raadiyo Ikraan." Dhinaca kale, hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digtay inuu hor istaago in cadaalad loo raadiyo gabadheeda. Hooyada dhashay Ikraan waxay sheegtay: "Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa in uu hor istaago cadaaladda loo raadinayo gabadheenna oo uusan fiirin saaxiibtinimada kala dhexaysa Fahad Yaasiin, oo uu fiiriyo cadaaladda gabadhani ay u baahan tahay." Qaali Guhaad ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay u joogaan gabdho iyo wiilal, islamarkaasna uu si naxariis leh uu uga baaqdo in uusan nafsi ka gelin oo uu la dareemo xanuunka ay dareemayso. Ugu dambayntii, hooyadani ayaa u mahad celisay dhallinyarada, kuwaas oo dhigayay dhaqdhaqaaqyo ay taageero ugu raadinayeen in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa taageeray kuna bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble go'aanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu cambaareeyey tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku diiday xilka qaadidda Fahad Yaasiin.
Jubbaland ayaa ugu dambeyntii waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga inay qaataan awaamiirta ra-iisul wasaaraha si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, siday sheegtay Jubbaland. Siday.